Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin taya leh. Meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur-aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel aad joogtaan kusoo dhawaada Iro TV. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu leenahay, jimco wanaagsan. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyada tirtirsiinta gubaabada iyo kadigista shirqoolada loo maleegayo ummadda Arliya. Waxaa qadka telefoonka si toos ugu jiro siyaasiga da-da yar Khadiir, oo imika runtii aanu ka wareysan doonno xaaladda gobolka uu ku sugan yahay iyo wafdiga la sheegaya inuu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Master Cabdalla Sandheere. Mudan Khadiir, wada maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, wariye Faysal Abroone, si fiican baan ku maqlayaa.
Waayahay, soo dhawow mudane. Kulley dhulkiibaad joogtaa, gaar ahaan jiidaha ay colaaduhu ka socdaan. Ummadii Gadabursi 2 bilood khayladhaan ayay ku jireen. Waxaa soo isa soo tareeyay jabhado kasoo tallaabaya xadka Etoobiya iyo Jabuuti. Somaliland intaa dheg jalaaq umaysiin, laakiin hadda waxaa la moodaa inaan lagu soo baraarugay arrintaasi, walow ay ciidamada difaaca ADF ee Gadabursi ay ilaalinayaan xeebaha iyo dhan walba. Bal wafdigan muxuu daaran yahay? Soo dhawow.
Wacalaykum assalaam Faysal, waa dhowahay adiga iyo waxa weeye inta kugu xiranba. Aad iyo aad baan mar labaad u dhowahay. Waftiga kani maaha markii koowaad uu waxa weeye dhulkaa tago, tiro ilaa afar goora buu marayaa, wax xal aanan kama keenin. Waxa weeye haddana ilaa shalay wuxuu ku sugnaa xeebaha gobolka Awdal xagga bariga. Waxa weeye ilaa iminkana wax xal ah oo waara kama keenin. Marka waxa weeye waa jugjug meeshaadi joog. Waxa weeye wax macno leh oo maanta waxa weeye ummaddan Arliyo oo la hagardaamaynayo oo dhagarta loo qoolayo wax u cuntamaya maanta waxa weeye oo halkaa kasoo socdaa ma jiraan. Nabaduna waxa weeye waxay jirtaa ayshaca oo ninkii colaadda ku dhawaaqay unbaa nabaddu ku xiran tahay inuu ku dhawaaqo. Gadabuursina waxa weeye inay nabad qaataan meel uga furan ma jirto. Waxa weeye waa in ninkii colaadda ku dhawaaqay uu nabadda ku dhawaaqo. Marka waa sidaa, Faysalow.
Waayahay, waxaynu la soconaa, mudane Khadiirow, saad sheegtay tiro afar goor oo wasiirka halkaa tegay. Mar sii horeysay waxa uu sheegay beesha Ciise oo dhan inuu kala kulmay laba oday oo uu waayey meeshii beesha ay sheeganaysay inay gobolkaasi sare loo bixiyey ay degan yihiin. Markii uu Hargeysa ku noqday warbixintii kumuusan darin inuu soo arkay ummad Gadabursi oo dhulka camiraysa iyo laba oday. Dadkii arrintaasi kamaysan daba tegin. Maanta marka haddana inuu mar kale soo noqdo, wejigabax iyo ceeb maynu ku noqonayn ummadda Gadabursi ee ballaaran ee dhulka camirta?
Waa ku noqonaysaa. Markii horeba waxa weeye oo nabad ka hadla yidhi annaga amniga gobolka sugayna, waa tii laba nin oo dareewala ah intii la qafaashay, weliba militariga agtiisa lagu dilay meesha la yaraada Indhabiraale. Waxa weeye labada beelood oo midna deegaan tahay midna Eshcadda kasoo bu-ayso waxaa isku dirayaa waa beesha dhexe. Waxa weeye mar kastana nabad aan jirin bay u kala qaadayaan oo labada reer waxa weeye waxbay ku ballameen, colaad bay ku ballameen. Waxa weeye iyaguna waxba kama qaban karaan, wejigaha buu kala kulmayaa. Markuu dhulka marayana ciduu la kulmaa waa Gadaburshuun, hadday tahay waxa weeye degmada Saylac iyo hadday degmada Lugayaba. Galabta ugu dambeysay wuxuu la kulmay odayaal reer baadiya buu la kulmay oo waxa weeye baadiya laga soo ururiyay oo Ciise ah oo yidhi anigu nabad baan ku dhawaaqaynaa. Laakiin anigu waxa weeye dee ma filayo in Gadabuursi ku kalsoomi doono nabadan waxa weeye aan ku taagnayn lugaha badan.
Waayahay Khadiiro, waxaa jira waxyaabo badan oo isa soo taraya, sida salaadiinta gobolka Awdal oo runtii dhowr goor yiri dalka dagaal baa lagu soo qaaday. Sida aad sheegtayna waxaa la wadaa aragti ama maaragtay fikrad ah in Ciise iyo Gadabuursi is hayaan oo ay loolamayaan. Aragtidaasina waxaa inta badan la rumaysanyay in Hargeysa lagu soo karkariyo gobolka iyo dadka degan oo ballaaran oo ummad Gadabuursi ah. Saad sheegtay, cidda meeshan dagaalka ku wadana ay saldhigoodu tahay galbeedka City iyo Jabuuti. Aragtidaasi shacabka iyo haldoorka sidee u arkaan?
Wallahi shacabka iyo haldoorku meel adag bay ka taagan yihiin.
Waxa weeye halka waxayna ka taagan yihiin nabaddu waxa weeye waxay ku xiran tahay ninka colaadda ku dhawaaqay. Gadabuursina colaadda waa guddoomay, diyaar buuna u yahay inuu ka jawaabo. Waxa weeye awood kasta oo kusoo xadgudubta xuduudaheeda iyo dhulkeeda, dadka iyo dhaqankiisa iyo dhammaan shacabka oo dhanna way isku duuban yihiin. Maanta meel laga soo galo male. Waa jiraan qaar waxa weeye dee laalushqaatayaal oo doonaya inay ummadda kala furfuraan, laakiin war si dhow baa loola socdaa, waana la ogyahay dhagartooda. Mana dhici doonto mar dambe in Gadabuursi loo dowladeeyo oo waxa weeye dhexal wareeji dhulkiisa lagu sameeyo.
Waayahay, waxaa jira khayladhaan isa soo taraysa oo maamulka Hargeysa ama Somaliland oo inta badan la moodo markii ay nabadda loo baahnaa iyo in xuduudaha la xiro dhagaha laga furaystay. Maanta marka la arkay in ADF ama ciidamada difaaca adaliyanka ay dhulkoogii xoreysteen oo ay ka saareen jamhaddii, dabcan in haddana lagu soo dhex tuuro wax la yidhaahda nabad, maan la oran karaynin ummadani mar kalea la raba irbadii suuxdinta ahayd ee ku saleysnayd nabadda ee qayb ka mid a salaadiinta lasoo dhex marayay iyo siyaasiyiinta ayaa weli socota? Mise waxaad leedahay, Qadiirow, dadku maanta dadkii hore maaha?
Faysalow, intan jirto mataqaana damaca guracan oo beeshan walaalaheena kasoo go-aysa Ayshaca, nabadi ma jirto maanta. Waxa weeye odayada Gadabuursi waxay ku midaysan yihiin maanta in aan nabaddu iyagu ku banaanayn, meel ay ka galaan ayna jirin. Maantana ma aha maalintii Gadabuursi la qaybin jiray oo la xukumi jiray oo waxa weeye loo kala warqaadi jiray. Maanta waxa weeye beesha dhexe waxay khatar u aragtay awoodda Gadabuursi iyo maanta cududda Gadabuursi oo ciidan intuu leegyahay. Taasaa keenaysa waxa weeye inay nabad inuu ku baaqaan. Waxa ku xigana nabadda way iska caddahay oo hubka dhigis weeye. Reerka Gadabuursi 91-kii baa waxa weeye lagu dharfka laga dhigay. Mar labaadna ma aqbalayaan inay hub dhigaaneen. Maanta sida Soomaalida u nool yihiin maanta waxay fahmeen ummadda Soomaaliyeed. Reerka Gadabuursi weligii reer Soomaaliya lama dagaalamin oo waxa way iskala qab weynaa, laakiin maanta duruuftaa keentay inuu uu hub qaato, uu sida Soomaalida u noolaado, wuuna u noolaan doonaa. Waxa weeye Gadabuursida arriyaa la yidhahdaayo dhulkaa lama dhaqaajin karo, colaadna waxba lagagama qaadi karo. Maantana diyaar buu yahay inuu
Waaya.
Iskaye dhexintaba maanta wuu midaysan.
Waayahay, waxaa inagu maqaalo ah ciidamo beeleedyo dhulka Jabuuti laga soo geliyey oo dharka laga bedelay, Khadiirow, oo laleeyahay qeybna Ceelgaal baa la geeyey, qeybna Dooxa Osoli. Bal arrintaasi sidee loola socdaa? Waxaa jira oo na soo gaarayo ciidamo beeleedyo dareeska laga soo bedelay, Jabuuti laga keenay, oo qeybna Ceelgaal la dejiyey, qeybna Dooxa Osoli. Arrintaasi iyo dhaqdhaqaaqaasi sidee loola socdaa?
Waxa waa lala socdaa, wayna jiraan. Waxa weeye xuduuduna waa furan tahay, ciidamo badan iyo hub badan baa kasoo galay, waana lala socdaa si dhow iyo si dheerba. Waxa weeye Somaliland inay wax ka qabato xuduudda xirta ma doonayso, waana la iska celinayaa. Oo maanta waxa weeye Gadabuursi diyaar buu yahay cudud kasta inuu mataqaanaa maanta ka jawaabo. Waxa weeye ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Dagaaladii dhacay jabhadda Ashacaa waxa weeye ka timaada jab badan oo naf iyo maal baa ku dhacay. Haddana intuu way kororsanaysaa hadday waxa weeye soo gardaroorto, diyaarna waa loo yahay.
Waa hagaag. Qaybihii dambe barnaamijkan ku shaqeynaa, waxaa ina soo gaaraya wafdiga uu Sandheera wado inay ku jiraan dad badan oo reer Awdal ah, sida barasaabka gobolka Awdal, barasaabka waxaa loogu yeeray oo riwaayada gobolka Salal, wasiirkii macdanta oo gobolka kasoo jeeda. Dadkaasi markay la kulmeen qoorweyntii Gadabuursiya xeebaha joogay, inay ku gacan sayreen oo yidhaahdeen nabad iyo waxaad wadaan ma doonayno. Arrintaasi sidee u dhacday?
Arrintaasi waa jirtaa. Waxa weeye nimanka Gadabuursi Hargeysa xilalka ka haya ummadooda waxay u sheegaan mahayaan. Waxa weeye masiiriga go-aanka ummadooda masiiriga aana gacan uguma jirto. Wixii Hargeysa loogu dhiibo uun bay waxa weeye dadkooda ku yidhaahdaan. Ganafkaana loo daruuray, waxa weeye warcadna waa la siiyey. Waxaa la yidhi annaga nabadda iyadu sidaa Ciise aabba uu leeyahay oo Etoobiya nabadiisu uga goda, annagana aabayaal baan leenahay, Booramayna joogaanin. Annaguna waxa weeye waxba idima hayno, dad difaaca baan nahay, dhulkooda iyo maxastooda difaacanaya. Waxa weeye waana xiri weydeen xuduuduhu intay furaayeen oo nabaddu ay ahayd, idinkaa ka gaabiyey. Annagu hadda waxa weeye markaa dowlad noqotaan baan hub ka dhigaynaa baa lagu yidhi, aabayaal laba leenahay.
Waayahay. Sidoo kale waxaa nagu maqaalo ah in ay jiraan odayaal aanu daawanay oo marka hore maqal nagu soo gaaray, oo ay ka mid yihiin Muuse Carab Dugsi, Suldaan Muuse Carab Dugsiye iyo Suldaan Taajare, oo leh hubka waan dhigaynaa. Marka salaadiintaasi waa aya cidda ay matalayaan, waa aya cidday leeyihiin hubkaan ka dhigaynaa?
Wallahi innaga oo Salaadiinta ixtiraamayna magacooda iyo masabkooda. Maanta waxa weeye Gadabuursi nabad nooma qaadi karaan, colaad nooma qaadi karaan. Gadabuursi aabayaal buu leeyahay, aabayaashaasina Boorame fadhiyaan. Waxa weeye colaadii halkaa ka dhacday iyo dadkii ku nafwaayena dadkoodii maanta waxa weeye nabad ma yeelayaan. Waxaan leenahay odayada ka digtoonaada waxaas. Maanta waxa weeye Gadabuursi indhuhu kala hayaa, wuu soo jeedaa maanta. Mana dhaci doonto inay waxa weeye wax oday lagula soo heshiiyey inay waxa weeye jiilka hadda oo Gadabuursi aqbalaan. Taa waxaanu ka xignaa waxa weeye inaanu kaga jawaabno cudud ciidan iyo mid caqli iyo mid maal iyo nafba inaanu isugu geynaanu. Taa anagu maanta ka xignaa haddaan nahay dhalinyarta jiilka Gadabuursi hadda soo kacay.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, mudan Qadiir, aan ku weydiinayo, waxaanu aragnay Suldaan Saciid oo u dhashay beesha Habar Jeclo oo ku baaqayo isaga iyo koox la socoto oo beesha ah nabad wax la yidhaahdo. Suldaan Saciid shalay wuxuu ahaa ninkii gandaha Ciise kusoo dhaweeyey Hargeysa ee lahaa buugga xeer Ciise waa lagu qabanayaa Saylac. Shalay wixii uu lahaa waa lagu qabanayaa iyo in maanta uu yidhaahdo markii la arkay saad sheegtay ummadda Gadabuursi oo ka gilgilatay gardarrada inuu baaq nabadeed ku baaqo, sidee isu qabanaysaa waad isleedahay?
Waxa weeye waanu aragnay, waxa weeye mana aqbalayno annagu nin shalay afkaa ku hadlaya maanta inuu afkan lagula hadlo. Halkaana waxaa ku cadin reerkan weli xulufada yihiin oo waxa weeye Hargeysana ay qalinkii dhulkeena ku wareejinayso, shacana qori laga soo qaatay. Marka waxa weeye maanta nin suldaan oo Habar Jeclaa oo dhulkan aan deegaan ku ahayn dee siduu u kala gartay anagu ma garanayo beelahan ay sidee u kala degaan. In dhoweedna beesha dhexe afka ku hadlaysaa waxa weeye labada beelood oo walaalaa oo Awdal iyo Salal dega. Waxaan leenahay isku dirka iyo dabka cidda wadaba maanta waa Hargeysa. Ciise iyo Gadabuursi mar hore waxa weeye ama colaad ama nabad ku kala bixi lahayn, laakiin ciddaan doonayn in xal waara laga gaaro galbeedka waa iyaga, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday waxa weeye tahay saxaafad intaba.
Waayahay, hadalkaasi muuna shirqool u noqonin ama halis in laga dhigo laba reerood oo laba gobol kala degan oo dabadeedna ishaya marka la leeyahay, maynan u muuqan in markaasi la isbarbar dhigayo dadka dhulka 100% degan iyo dad ka yimid gobollo kale iyo wadamo kale in la simo? Hadalkaasi muunan duurxul ahayn oo shirqool ahayn?
Waa iska caddahay, waa iska caddahay in waxa weeye maanta dhulkeena lagula heshiiyey dad aan deegaan ahayn, 80%na loo geliyey gobol gacan ku rimisa mansabkiisii iyo maalkiisii iyo magaciisiiba. Haddana uu qorshuhu yahay in xuduuddii la keeno oo dhulkeena mer horeba waxa weeye noqotay dhul ay beesha dhexe kula heshiisay waxa weeye Ciise. Marka maanta waa fulintii Gadabuursina waxa weeye waa inuu dhagartaa loo maleegayo maanta hal meel uga soo horjeedsado, talana ka yeesho.
Waayahay, baaqa u dambeeya aad ku diraysa dhalinyarada ku dhagaysanaysa ee daafaha dunida joogta, Qadiirow, nin waayo aragaa tahay, nin siyaasi aa tahay, da-yar, waa maxay?
Waxaan leeyahay dhalinyarta Gadabuursi maanta meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibadba, waxa weeye mideeya maanta waxa weeye taladiinna iyo aqoontiina iyo cilmigiina maanta mideeyaan leeyahay, oo hal meel oo adag ka istaaga dhulkiina la dhexal wareejinayo, kulana xisaabtama odayada iyo cid kastoo maanta isku dayda waxa weeye inay taariikhdiina dhulkiina tirta. Waxaan leeyahay hal meel uga soo wareejinsada, talana ka yeesha. Maanta adduunka isbeddel kasta dhalinyar unbaa waxa weeye hormuud ka ah. Waa inaan hormuud ka ahaano, talana ku yeelanaa meelaha Gadabuursi ee taladooda ku gaarayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa sida tooska qadka telefoonka uga wareysanayna siyaasiga da-da yar Qadiir oo ku sugan iminka jiidaha colaada laga holo hurinayo. Qadiir, mar kale waxaan ku leenahay guuleyso.
Adiga amada Faysalow.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo biza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.